Xaasisana balaayaha aragga xun leh, gabadha xanuunka ku dhegaya foolahaysa maxaa u duubay? Stupid aragga xun leh.
Waraa Ingiriis, maadaaba qofku caynaya laangaab inuu yahay? In adi laangaab weynaada tahay miyaada ogeyn?
Raggan waa rag Hawiye oo berina Hawiye ahaan ismatalayaan, kana joojooginkan kale meesha u fadhiisanaya. Naa Xaliimo, edab yeelay, ragganiid ka dhexbaxa anay ku dhihi lahay. Wallaahi romantic aan dhihi karaa cidda gabarta villada iyo wiilka aldaaroodiya. Keep going, jaceylka waaran leh maniigu fogaanayay, laakiin waxaan dhihi lahay dhaqanka iyo diinta hala ilaaliyo. Waxyaalaha bedroomka loogu talagalay, please take it to the bedroom. Viva jaceylka! Aniga jaceylka waa aaminsanahay, taageeraha jaceylkaan ahay. Waan idin salaamay asxaabta, kusoo dhawaada channelka. Fadlan subscribe-ka ha naga iloobin iyo likeska, muhiim ayuu noo yahay. Subxaan Allah, waa kanahay Faarax. Bal wax ka dheh Faarax, baastirnimadiisa, imtixaannimadiisa, gabadha maskiinta oo foolanayso oo dhahaysa ha i duubin, hosbitaalka ula joogo oo duuba intuu caawi lahay. Nabarku salaaxi lahay, inanta ka sistiri lahay, iyadoo waqti geli lahay. Faarax waa kana social media dag u daran, TikTokiisa inuu ku kala kacsada u daran, gabadhii inuu xanuun ku dhagan yahay. Baastaryo aragga xun leh, foosha xanuunkeeda annagaa naqaano. Gabadha caaway waxay suubinaysa joobji duubitaanka gabadha ka dhaaf, ha i duubinay ku dhuysaa. Hadda waa kana gabadhaaseeti fadeexo baadil ah u keentay ninkaada shalay adoo xanuun ku hayo oo social media. I'm sorry wallahi. Hadda beri gabadhaaniita social media qof kasta oo fiirsanaa meeshaan oo dhahaa allo ninkaada ku duubayay, wuxuu kuu duubay ninka ragga xun leh, ninka saqajaanka ah. Gabadha hadda fooladaas oo dhan iyo jidka beri ka mare way doontaa. Faarax waa kana selfish, xaasinimada videogiisa iyo adduunkiisa iyo qolkaasiiti sida ugu kala kicilayo ka fikiraya. Balaayo ku aragtay, stupid yo aragga xun leh. Ninkan oo kala iska jiro, kanoo kala hooyo dhashay, kanoo kala walaal dhashay, kanoo kala gabar loo dhalaa. Haas waa ujeedna sooga waxay ciyaarooye baastar. Walaahi ciilo ugu dilay, waan la ooyay gabadhaasiiti. Codkeyga hadaa xabeebaa gasho waa isbedelay, hadaa codkeyga ma hadli kara hadaa gabadha.
Waraa Ingiriis, maadaaba qofku caynaya laangaab inuu yahay? In adi laangaab weynaada tahay miyaada ogeyn? Aad TikTok soo galaysa inaad kusoo gashay gabooyo and then aad sheegatay Hawiye aad tahay, weliba Habar Gidir. Waraa hoo daba dhidaf fulaa tahay, wax kuu ogna maalaane meel ma fadhiisataa kuuran.
Bal meeshaan arka Xaliimo Kuusey, laba rag dagaalwayaan oo weliba rag Hawiye ah, iyada hadda qabiilaa wada.
Teeda kale Hawiyena ma jirto, Daaroodna ma jirto, Kawayana ma jirto, meela jirtidaa og. Teeda kale waa ooyeysaa lagulaa sii keenta koo ee intaasoo nin isoo hal nina isqabtaa, markaasaad idinkana sida taxi xaar arka camal kusoo shumuumaysay. Waaka waxaa ka jari kartiin maa ninkaas waa nin dagoo tallaabsaday.
CK waxay ugu danaaninaysa qabiil waay. Naa Xaliimo, maa iska fadhiigsatay qabiil wax aa ku leedahaaba iska yaree. Qabiil ninaa matale, wiilashaaneytina wiilal walaalo waaye, rag muxuu ahay Hawiye isla ah waaye. Maxaa meesha kusoo dhexgeli kara? Walaa adaaba hadda daba dhilifka la sheegayo saxda ah adaa ah, because rag oo hiilkaaga baahneen oo gabar waaye, dumar waaye. Aniga dumar lama murmaayo, dadku dhahay aa u kala hiilinaysaa. Garoorta meeqa waayana maku dhahooyaanbo, ayagaa maanta iskaa jecel mogido. Waxaa isku daalisid haweennimada oo wiilkan aa ku qabiil taha adig ku wado. Abtiliibaan ayaa halkaa nala joogo oo advice siinaya Hani. Bal aan dhageysana Abtiliibaan arayaasha oo Hani ku dhahay sidoo ula hadlay Hani. Kolley waa ognahay naagta la qaadanaysa ma aha, bad waa arkeenaa waxay isdheheen, iyadana waxay ugu jawaabta, isagana wuxuu dhahay bal ila dhageysta.
Tuula dege, disappear noqone, adiga dhan waa lagu weynaa. Nolol cusubaa bilaabane, life cusubaa bilaabane, guriga kiraysanee, baabuurkaana Ilaahay maxaa ma sameeyan ku dhaartee.
Asxaabta, kusoo dhawaada channelka. Fadlan subscribe-ka ha naga iloobin iyo likeska, muhiim ayuu noo yahay.
3 bilood ama 4 bilood oo si toosa aa u shaqaysid, lacagta lagugu leeyahay dhan hal jeeg aa ku bixin kartaa. Marka waxaa subisaa, aniga waa iga talo, waa iga walaaltinimo, waa iga ilma adeernimo, waa iga Soomaalinimo. Walaal, tuulo u guur, magaaladan iskaga guur.
Barafka intuusan si fiican usoo bilaaban. Tan kaleeto oo caruurtana adduunka dhan haddii lasoo gediyo oo hooyoo dhan la isku keeno, adiga moogiye caruurtaas cid kale kuma abtirsadaan. Naagoo dhan haddii la keeno xitaa mataqaanaa, walaa tan uu qaba xitaa haddii la keeno, adiga moogiye caruurtaas cid kale maysan dhalin. System adaa ku dhalay, life adaa ku dhalay, adaa iskale, aday kuu qoran yihiin, adaa hooyadii ah, adaa naa soo siiyey, dhabtaada adaa ku soo seexiyey. Qof u bedelaya adduunkan ma jiro. Xitaa ayaga haddii la weydiiyey, xitaa ha isdhihin caruurtii waa ku necab yihiin, caruurtaadana way ku jecel yihiin. Qof walbana waa og yahay adigaa dhalay, adaa hooyadii ah. Laakiin advantage dadka waxaa advantage looga qaataa mataqaanaa system ahaana inta waddankan inta system ahaan dumarka problem loogu furo hadhowti la leeyahay ilmihii ma haysan karto iyo sheeko sheeko gabdho badan ee ku dhacday. Laakiin ayaga maxay suubiyaan? Shaqaa la bilaabaa, guriyaa la kiraysanaa, loo yaray qabsanaya. War waxaan u dadalaay waa beenay leedahay, annagoo halkaana deganahay, halkaana ka shaqaynaa. Systemkaa kuu hiilinaaye, adiga naftaada u hiiliyo. Shaqada tuulada bilaaw, tuuladii waa wada meel fogba adoo aadinba sinkalood dhanaa bannaan.
Taladaada ma rabi, waayo taladaada u rabi mataqaanaa. Taladaas ima shaqeynaysa. Ani hadda guri afar qolaan degana, ilmaheygaan ku suganooyaa. Waxaan rabaa Soomaalida inay caawiso markay ilmaheyga oo kale iisoo noqdaan oo kale inaan tuulo aado, haa. Laakiin qof dacwo ku jiro oo ilmihiisi rabo haddii tuulo aad aa kula talisay gabdho la deg, gabdho la degan ilmihiisa ma usoo noqon karaan.
Su-aalaan ku weydiinaa marka. Hay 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 Gurigaaga afarta qol. Okay, sug sug sug. Gurigaaga afarta qol lacagtiisa waa meeqo?
Gurigayga afarta qol lacagtiisa maxaa waaye? 2000 waay iyo 500.
Si okay, shaqada aad ka shaqaysid
Ani guriga shashan eedaan ku deganahay hadda, guuritaan iima fududo, daboosid ma awoodo, alaabtii sariirihii ciyaalkii oo dhanaa ii rakiban iyo inaan furfuro ma rabo, ma fahantay?
Okay, sug sug.
Ee dadkan ha i caawiyaane, bal gabadhasaan u caawinaa ku tali bal.
Maya, Hal maraa dhamaysanaa marka.
Haye.
Hal elele dhaha marka. Hadalka guntiisa lagama babaxo, hadalka runtiisa waxa waaye, walaal, section 8 haddaad degan tahay, still waxaa tahay qof dowladda ay kabto. Qof dowladda ay kabto marka aad tahayna, anna waxaan rabaa inaan kaa dhigo a free woman, adna waxaa rabtaa in
Maya. Dowladda kabto, qof dowladda kabto still as adoo dowladda ku kabayso, haddana ilmahaaga inaad korsatid laguma diidayo, ma fahantay?